Inta badan siyaasigeenna ayaan ku horeyn doonaaye, markuu kursiga gaadho wax kastaaba waxay u noqdaan xalaal, beentaa xalaal u noqota, khiyaamada xalaal u noqota, dhaca iyo boobka xalaal u noqda, awood marhorsiga xalaal u noqda. Bal xaggee bay qisadani ka anfacaysaa baad is leedahay wax ku qaadashada siyaasigeenna?
Inagana waxaad moodaa in kursigaba lagu fuulayo beenta lafteeda. Waqtigan waaqicee la jooga ama caalamka oo dhan ama innaga gaar ahaan, qofkii marka hore been buu sii sheegayaa oo dadkaba been buu waxaan dooranaya been buu sii sheegaya. Hadhowta kursiga markuu soo fadhiisana beenii buu kala garan waayaaba. Imise beenood baad sheegtay, imisaa dadka u sheegtay? Laakiin inuu ogaado horta beenta oo dhan Ilahay u sheegay. Haddii aad tahay qof ummadda hogaaminaya oo leadership ama hogaamiye ah, waa inaad ku sifowdaa waxaa la runta, sida uu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam isagoo jeelkii ka soo baxay markhaati, isagoo jeelka gudihiisa ku jira loogu markhaati furay inuu isagu kii runta sheegayay oo ahaa.
Calayhi salaam.
Marka waxaan odhan karaa Suuratu Yuusuf waa cajaa'ib, waana axsan alqasas. Marka qofka mas-uul noqonaya waa inuu Suuratu Yuusuf macnaheedana Fahmo.
si fiican u fahmo.
Laakiin culimmadu run ahaantii door weyn bay ku leeyihiin mujtamaca, door weyn bay ku leeyihiin hoggaankooda, door weyn bay ku leeyihiin dhisidda akhlaaqda iyo arrimaha muhiimka ah in dadka laga dhiso. Sida aawadeed buu wuxuu u baahan yahay markaa sheekhu inuu noqdo muxsin, inuu noqdo kaa Suuratu Yuusuf tilmaamaysa ee Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ku sifoobay, bal ambiyadoo dhan ay ku sifaysan yihiin. Axad alculamaa waaweyn baa soo galay meel wax laga iibsanayo. Marka waxay jeclaa inaan la garanin culimadu, Sheekh hebel inaan la odhanin bay jeclaay.
Si aan loogu habranin.
Si aan loogu habranin.
Si fiican.
Dabeetana alaabtii buu iibsaday. Markuu alaabtii iibsanayay baa la magacaabay sheekhi. Dabeetana xoogaa takfiida baa loo sameeyey, discount baa loo sameeyey.
Si fiican.
Alaabtii buu iska dhig, iskaga tegey. Sheekhi waa laga daba tegey. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Nabiic bimaalina walaa nabiic bidiinina." Xoolahayagaan wax ku iibsanaynaa, laakiin diintayada Waxba kuma gadanayno.
waxba kuma gadanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu talagalnay gorfaynta iyo rogrogitaanka mid ka mid a qisooyinka ugu qiimaha badan ee ku jira Qur-aanka Kariimka, qisadaasi oo ah qisada Nebi Yuusuf ee kusoo aroortay, taasi oo ay ku jirto sheekooyin iyo dhacdooyin ku cibro qaadasho mudan. Barnaamijka waxaa dhinacayga fadhiya adeera Mustafa Cali Cumar oo aan u baahannahay inaan wax badan ka weydiino qisadaasi. Intaanan qisada bilaabin, adeera soo dhawo.
Aad baan mahadsan tahay adigay TV.
Thank you so much, adeer. Thank you so much. Barnaamijkan toos inoogu bilaabi doonaa. Qisadu aad bay u ballaaran tahay, aad baanay u qiimo badan tahay. Dhinacee baynu horta bal maanta ka istaagi karnaa bay kula tahay qisadaasi?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan ciddina daawanaysa iyo TV-guba. Aad baan ugu mahadsantihiin martisoorka ay ugu martisoorteen goobtiina. Qisada Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waxay dhinacyo badan baa la iska taagi karaa. Dhinacan maanta doonay inaan iska taaga anigu, kolley culimaha meelo badan iska taagtay, waa dhinaca siyaasigeenna iyo shiikheennaba wax badan baa ka khuseeya. Maxaa looga baahan yahay inuu maxay noqdo, kuma yaniga kumaa tahay markaad tahay siyaasi ama kumaa tahay markaad tahay sheekh? Maxayse qisadu kugu toosinaysaa ama ay kugu hagaysaa? Marka dhinacaasaan rabnaa inu iska taagno insha Allahu tacaala.
Waa war fiican. Haddii aynu toos u bilaabano, inta badan siyaasigeenna ayaan ku horeyn doonaaye, markuu kursiga gaadho wax kastaaba waxay u noqdaan xalaal, beentaa xalaal u noqota, khiyaamada xalaal u noqota, dhaca iyo boobka xalaal u noqda, awood marhorsiga xalaal u noqda. Bal xaggee bay qisadani ka anfacaysaa baad is leedahay wax ku qaadashada siyaasigeenna?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qisadu guud ahaan ama Suuratu Yuusuf markeeda horeba waxa weeyaan min cajaa'ib alqur'aan bay ka mid tahay. Ilahay baana subxaana wa tacaala ku tilmaamay: "Waxaanu kaaga qisoonaynaa axsan alqasas bima waxayna ilayk." Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay axsan, yani kuwa ugu wanaagsan ee qisas ku soo aroora Qur-aanka. Sidaa aawadeed baa nolosha oo dhan waxay kutusaysaa dhinacyo fara badan.
Ayaa markii la iska taago ama ay lagaaga warramo tafsiirka aad eegto, waxaad moodeysaa inay adiga un kula hadlayso. Qof kasta oo ka mid ah mujtamaca haddii uu Suuratu Yuusuf marar badan akhriyi lahaa ama uu si tamacuna ama hoos ahaan ugu daadegi lahaa, noloshiisa wax badan bay ka toosin lahayd. Sideedaba kursigu waa kursigii uu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam fuulay, isaga oo ka soo guuray ceel oo haddana addoon oo haddana intaasoo marxaladood soo maray, ayuu kuraasidii ugu sarreysay Masar mas-uuliyaddiisa qabtay. Marka siyaasigu marnaba ma dhaafayo, isagoo nebiya ayuu noqday wasiirkii maaliyadda, ama la odhan karaa dee cadiimulmaaliya, ninkii ugu weynaa ee maaliyadda kontroolayay ama maamulayay ummaddaa dhani halkaa degan, boqorradoo dhamina ay ku aamineen. Sidaa aawadeed, si kasta oo aad adigu mas-uul u noqoto, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ma bara dheerinaysid. Marka waxay u baahan tahay inaad ka qaadato cashar fiican. Sida adigu aad sheegaysana, kursigu ama ha yaraado ama ha weynaado, waa mas-uuliyadu. Ilahina subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay in madaxda la adeeco: "Adiicu Allah wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum." Dadkeenu uli amriga waxay u yaqaanaan madaxda, culimaduna ku jiraan, alculamaa walumaraa baa la yidhaha. Marka haddaynu madaxda soo qaadanno, waxa lagugu adeecaya waxa weeyaan waa wixii aan macaasi ahayn. Haddii laakiin marka horeba uu ninka madaxdii markuu talageliyo kursiga uu tago inuu wax kasta free u noqonayo, waxa weeyaan maya. Nabiy Yusuf alayhi salaam baa tusaale fiican kugu filan. Isagaa marka hore naftiisa sifeeyey. Marka boqorkii wuxuu ku innii xafiidun caliim. Waa inuu aqoonna leeyahay, aaminna yahay. Marka horta adigu siyaasi oo kumaa tahay, aamin ma tahay? Aamin mar haddaad tahay, caliimna ma tahay oo aqoon wixii laguu dhiibay ma u leedahay, mise dee waxaa lagugu soo xulay uun siyaasaddii aad taageersanayd ama ururkii aad taageersanayd ama xisbigaagii? Laakiin waxa weya inaad xafiid caliima noqoto. Waxaa kaloo isaguna cajiiba oo la mida inaad noqoto muxsin. Oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay suuraddan: "Kadalika najzi lmuxsiniin." Waxaanu abaalmarinaa kuwa ixsaanfalka badan ayaanu sidaa u abaalmarinaa. Nabi Yusuf alayhi salam Ilahi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay muxsin. Siyaasigu waa inuu noqdo muxsin, laakiin hadduu siyaasigu noqdo nin wixii uu soo gaadhaba gacanta ku dhiga ama been dadka u sheega, waxyaabaha iminka aan aadka runtii qisadani ay inaga celinaysa waxaa ka mid ah qof muxsin yihi been ma sheego, qof wanaagsan oo Ilahi subxana wa tacaala garanaya been ma sheego. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dembiye badan oo qofku uu geli karo, laakiin beenta uu ka reebay. Waxa uu rasuulku alayhi salaatu wasalaam saa samayn karaa, haa, samayn karaa mu'minku buu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Been ma sheegi karaa baa la maya rasuulku. Inagana waxaad moodaa in kursigaba lagu fuulayo beenta lafteeda. Waqtigan waaqicee la jooga ama caalamka oo dhan ama innaga gaar ahaan, qofkii marka hore been buu sii sheegayaa oo dadkaba been buu waxaan dooranaya been buu sii sheegaya. Hadhowta kursiga markuu soo fadhiisana beenii buu kala garan waayaaba. Imise beenood baad sheegtay, imisaa dadka u sheegtay? Laakiin inuu ogaado horta beenta o dhan Ilahay u sheegay. Oo markiiba Nabiga Yusuf alayhi salaam waxaa Ilahay ku tilmaamay inuu yahay najzi almuxsiniin, inuu abaalmarinta helayo qofka wanaagsan. Haddaad markaa doonayso aad kursigaas sii joogto ama aad kuraasi badan hesho, waa inaad muxsin noqoto. Suuraddu waxay kaa kugu waaninaysaa inaad noqoto qof ixsaanfal badan oo muxsina. Waxaa la mid a ummaddu waa inay kuu aragto qof wanaagsan. Haddii markaad kursiga fuushoba ama aad mas-uuliyad qabataba ceebahaagu soo baxaan oo beentu ugu horeyso, xatooyada iyo waxa aad cunaysaa ugu horeyso, allahuma khiyaamadu ugu horeyso, oo la odhanayo uu ninkii shalay wasiirka laga dhigay lix dabaq buu dhisanayaa, markii hore waxa muu haysan, oo dadku markiiba ay muraadda sare ka arkayaan. Nabiyullahi Yusuf calayhi salaam waxay u yimaadeen nimankii riyada uu u cabirayay. Markay u yimaadeen, jeelkay wada galeen. Isagoo jeel ku jira bay waxay ku yidhahdeen: "Innaa naraaka min almuxsiniin." Aniga waxaanu kuu aragnay inaad tahay dadka wanaagsan mid ka mid ah muxsiniinta. Aniga markiiba yaniga viewga qofka laga helaya waxa weeyaan waa inuu yahay qof muxsina. Nebi Yuusuf wuu xidhnaaba, laakiin ficilkiisii iyo qowlkiisii iyo cibaadadiisii ayaa waxay u arkeen inuu yahay qofka meesha dadka jooga ugu toosan. Ila muu aqoonin riyada inuu cabiro, riya inuu yahay mid riyada cabira may aqoonin, laakiin wanaaggiisay kusoo raaceen. Marka qofkan siyaasiga noqonaya waa inuu noqdo qof dadka uu soo jiito wanaagiisu oo.
Oo aanu noqonin qof marka horena issharaxa oo wanaag sheega, laakiin meeshu markuu fadhiisto qof kale soo baxa oo weji kale yeesha. Marka waxay saddexdan arrimood runtii aad carab ku dhufatay, saddexduba waxay noo tilmaamayaan inay qofka mas-uulka ah, mas-uulkaasi intuu doono ha lekaado. Waxaa laga yaabaa inaad meel yaroo laguu dhiibo, laakiin dee Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa loo dhiibay inuu dhaqaalihii ururiyo, laakiin markiiba madaxweyne lagama dhigin, boqorkii meeshana lagama dhigin, laakiin halkiisii wuxuu ku noqday yaniga qof muhiim ahoo cid waliba ay kusoo wajahaan. Marka waxaan odhan lahaa Suuratu Yuusuf akhriskeeda iyo macnaheeduba waxaan u malaynayaa haddii ay siyaasiyiintu akhriyaan oo inta jeere ay lagu soo celiyey wanaagga iyo runta. Waxaa ka mid ah wainahu min asaadiqiin. Gabadhii markii ay qirtay inuu dembiga aanu isagu lahayn, laakiin waxay sheegtay iyadoo hadda been abuur ka samaysay oo ku tala gashay in la xidho oo la xidhay, baa waxay abaalmarinteedii noqotay inay tirahdo waa run sheeg wey, aniga khaladka anigaa lahaa, isaguna wuxuu ahaa kii runta sheegayay. Marka goob kastoo cid isugu timaadaan ama aad dood isugu timaadaan ama shaqo isugu timaadaan, haddii aad tahay qof ummadda hogaaminaya oo leadership ah ama hogaamiye ah, waa inaad ku sifowdaa waxaa la runta, sida uu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam isagoo jeelkii ka soo baxay markhaati, isagoo jeelka gudihiisa ku jira loogu markhaati furay inuu isagu kii runta sheegayay uu ahaa. Marka waxaan odhan karaa Suuratu Yuusuf waa cajaa'ib, waana axsan alqasas. Marka qofka mas-uul noqonaya waa inuu Suuratu Yuusuf macnaheedana Fahmo.
si fiican fahmo. Cami, aad u mahadsan tahay. Si fiicanna khayr Allah ku siiye, waad u faahfaahisay. Saad carabka ku dhufatay, iyaguna si la mid ah sida siyaasiyiinta, culimada iyo shuyuukhdu waa hoggaan dadban weeyaan oo aan yani iminka deegaankeenna sidaan u naqaano kuraasta siyaasadda aan toos u fadhiyin, laakiin haddana dee wadaad kasta iyo sheekh kastaaba sidiisa gaarkaaba uu yahay hogaamiye. Iyaga suuraddani fariin sideeyay bay u diraysaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii mid lamida tii horey diraysa, waayo waa isku nooc, waayo waa alumaraa walculamaa. Culimaduna amru diinihim bay dadka ku hogaaminaysaa, siyaasiguna arrinka adduunyadu ku hogaaminaya. Marka waxaad moodaa inay isbarbardhig saxa yihiin, walow iyagu yaanay kuraastaba ku fadhiin. Kursiga mimbarka masaajidka ay ku fadhiyaan kama dhaco ka madaxtooyadu ku fadhido, waayo wuxuu turjumaan ka yahay alculamaa warathatu alambiyaa. Wuxuu ka warramayaa Alle wuxuu yidhi, rasuulku waxa yidhi. Marka waxaan odhan karnaa siyaasiga dhinacyo badan buu kaga khatarsan yahayba, oo uu muhiim yahay inuu isagu noqdo qof ilaashan oo runtii siyaasiga aada uga muhiimsan. Runtii inagu hadda waqtiyadan xaaligaa siyaasigaynu aad xoogga u saaraa sida loo dooranayo iyo sida ka uu noqonayo iyo, laakiin culimadu run ahaantii door weyn bay ku leeyihiin mujtamaca, door weyn bay ku leeyihiin hoggaankooda, door weyn bay ku leeyihiin dhisidda akhlaaqda iyo arrimaha muhiimka ah in dadka laga dhiso. Sida aawadeed buu wuxuu u baahan yahay markaa sheekhu inuu noqdo muxsin, inuu noqdo kaa Suuratu Yuusuf tilmaamaysa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ku sifoobay, bal ambiyadoo dhan ay ku sifaysan yihiin inay noqdaan saalixiin, bale way ku ducaystaan inay saalixiin noqdaan. Ilahi subxana wa taala ambiyada oo dhan waxay tilmaamayaan inay Qur-aanku kusoo tilmaamaya inay Ilaahay weydiisan inuu noqdo saalix, min cibaadii saalixiin inay ka mid noqdaan. Sababta aawadeed waxay suuraddan u tilmaamaysaa sheekha inaanu noqonin sheekh diinta ku shaqaysta ee uu noqdo mid diinta dadka ugu shaqeeya. Tusaale ahaan, cumaamadaada iyo sheekhnimadaadu waa inay ka soocan tahay alla caabudkaaga iyo diintaada iyo ikhlaaskaaga.
Si fiican.
Waa in aad Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad kula dhaqmayso iyo mujtamacaad kula dhaqmayso inay noqdaan wax mutaqaarin oo isku dhow, oo aanad marka aad Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaysana dee sheekhii dadka tujinayay noqonin, ummadda markaad la dhaqmaysana aanad noqonin dee mid iyaga dhaca. Tusaale ahaan, axad alculamaa waaweyn baa soo galay meel wax laga iibsanayo. Marka waxay jeclahay inaan la garanin culimadu, sheekh hebel inaan la odhanin bay jeclahay.
Si aan loogu habran.
Si aan loogu habranin. Dabeetana alaabtii buu iibsaday. Markuu alaabtii iibsanayay baa la magacaabay sheekhii. Dabeetana xoogaa takfiida baa loo sameeyey, discount baa loo sameeyey.
Si fiican.
Alaabtii wuu iska dhig, wuu iskaga tegey.
Sheekhi waa laga daba tegey, maxaa dhacay baa lagu yidhi. Wuxuu ku yidhi: nabiic bimaalina walaa nabiic bidiinina. Xoolahayagaan wax ku iibsanaynaa, laakiin diintayada Waxba kuma gadanayno.
kuma gadan.
Inaana diintaada waxba ku iibsanin. Hadduu sheekhu been sheego ama uu wax khiyaameeyo ama mujtamacu ka qayliyo oo la yidhaahdo waxa waxaasuu isagoo wadaada sameyn, wuu ka dhib badan yahay kii kale imika aynu ka warramaynay. Waayo isagu kan kale waxaaba la odhanayaa dee diin ma garanayo, ama allahuma salli calaa Maxamed, dee waaba nin reer hebel kusoo fuulay meesha, ama dee isagoo qarsha jacale meelaha intuu ka yimi dadkun ay doorteen. Laakiin isagu waa inuu noqdo qof ka duwan mar walba siyaasiga iyo mujtamaca kale intaba ka duwan.
Mas-uuliyad gaar ah.
Mas-uuliyad gaar saarta, waayo mas-uuliyadda saaran maaha tii diinta. Suuraddu waxay tilmaamaysaa ilaa lix meelood waxay ku tilmaamaysaa: inaa naraaka min almuxsiniin, inii xafiidun caliim, inahu wainahu lamin asaadiqiin, Yuusufu ayuha sidiiq. U fiirso, Yuusufu ayuha sidiiq wuxuu ku leeyahay ninkii ila run buu markii hore u sheego, riyada hore u cabiray, riyada hore run bay noqotay, mar labaad buu kusoo noqday, markhaati labaad buu furaya, Yuusufu ayuha sidiiq buu leeyahay, run sheegayahow. Marka inuu sheekhu noqdo mid runta sheegaya oo aan mujtamacu isaga ka soo cabanin, laakiin uu noqdo mid xaggii loo cararayay. Nin baa wuxuu yidhi masaajid bay qayla ka dhiyaadhay, masaajid baa laga qayliya, waa tan qaraxya laga sameeya qaarkood, dee masaajiddaa baa la qarxiyaa. Marka halkii lagu cararayay haddii laga cararay, xagga loo cararaya buuri. Aniga masaajidkaa lagu carari jiray sooma, haddii isagii laga soo yaaco Xaggee loo yaacaya?
xagee loo yaacaya?
Adaan ku su-aalaya. Marka meel loo cararaa ma jirto wey. Marka sheekhu waa ninkii masaajidkan loogu imanayey ee wax lagu weydiinayey. Sida aawadeed baa maadaama culimada iyo siyaasigu labaduba ay u siman yihiin mujtamacii, ay midna diintii ku hogaaminayay, midna adduunyadii ku hogaaminayo, inay Suuratu Yuusuf tamacun ku sameeyaan oo aad u akhriyaan waxay ku toosinaysaa dariiqa saxda, inay runta sheegaan, ixsaanka sameeyaan, ammaanada ilaaliyaan. Ila ini xafiidun caliim baa ku jirta, inay ammaanada ilaaliyaan. Ammaanadu maaha lacagtoo keliya iyo adduunyada maaha, diintu waa ammaano, waana weliba ammaano halis oo adag wey. Marka intiiba way ilaalinayaan. Runtii inaga oo culimadeenna iyo odayaasheenna iyo dadkeenna hoggaankaba ah runtii aada u ixtiraamayna oo aynu is leenahay waxaynu leenahay dad aada u wanaagsan oo runtii ummadaha kale aada uga fiican. Waayo had iyo jeer iclaanada waxaa ka baxa in dadka la shaambadeeyo, la balagmalgareeyo, laakiin waxaan is leeyahay ummad wanaagsan baynu nahay. Laakiin midharka baruur qura baruur qurmise baa layidhi, midhka qura hee leexdaa magaca sumcadda wuxuu ka dilayaa siyaasiga oo dhan, culimadana wuu ka dilaya hadduu mid leexdo. Marka kaynu la hadlayna waa xabadda leexatay baynu la hadlaynaa sideedaba. Xabaddaasaynu leenahay dariiqa tooska ah, Suuratu Yuusufna aada u akhri, macnaheedana samee.
Sidaas iminkaad sheegayso, waxaa laga yaabaa xabad leexatay inay maaragtay usoo jiido madaxdii kale amba culimadii kale saameyn taban. Suuraddu waxay aad u dhiirigelinaysaa markaad si qoto dheer u akhrido adkaysiga looga baahan yahay qofka loo baahan yahay inuu fariin qaado, inuu fariin gudbiyo, sabirka. Adiga maxay kula tahay?
Suuraddu gebigeeduba waa suuratu sabr. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu u adkaystay dhibaatadii walaaladii, wuxuu kaloo u adkaystay dhibaatadii ceelka, wuxuu kaloo u adkaystay dhibaatadii jeelka, musabidkii gabadha. Iyadoo intaasoo dhan ku dhacday bay walaaladii mar labaad u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: walaalka hadduu xaday, kani hadduu xaday, mid kale walaalihiin waxbuu xaday oo been abuura. Intaasoo been abuur iyo intaasoo dhibaato ah markii uu dhammaystirtay muu cabanin, laakiin wuxuu Ilaahay ugu mahadnaqay inuu walaaladii iyo aabihii iyo hooyadiina ka keenay miyigii, isagana jeelkii Ilahay ka soo saaray. Run ahaantii waa ubucda suuradda inuu qofku sabro. Waxaan runtii ku laabanayaa sheekhu waa shay mara cad weeye. Marada cadi tamadoobi waa laga inay muddo iska yar qarsato uskaga, laakiin marada cadi ma qarsato. Saa haddii fari u taabato waa la arkaya. Waxaa laga yaabaa wax yar oo qof qalloociyey culimo ahi in la yidhahdo culimadii oo dhan baa waxaa samaysay, laakiin hadduu siyaasi wax qalloociyo, waxaa la siyaasigaa qura in la sheega laga yaaba. Taa aweedna waxaa leeyahay culimadu magacay wada leeyihiin, ka qalloocinaya waxa laga yaaba in culimada oo dhan eedeeyo. Waxaa kaloo laga yaabaa in la masabido xiliyadan dambena, masabidku way fara badan yihin, waliba culimada la masabidaya. Sidii Nebi Yuusuf inay sabraan.
Inaanay qaylinin oo aanay meelaha ka cabaadin, inay u sabraan. Sidaa Nebi Yuusuf ba calayhi salaam xaqadii isaga loogu soo noqday, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a in taaj madaxa loo saaro qofkii sabray, taajkaasina uu noqdo taaju sabr. Marka runtii waa dhinac wanaagsan oo sabirka suuraddu ay aada u xoojinayso, waxaanad ka garanaysaa inta dhibaato ee soo martay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Marka suuraddani qisas badan baa ku jira oo runtii u baahan in dee laga soo guro, laakiin dhinaca aan doonayo labadan ummadda hogaaminaya in looga sheego waa dhinaca runtii inay ilaaliyaan ammaanada, inay ilaaliyaan runlow noqdaan, inay ilaaliyaan ummadda wixii loogu dhiibay oo diin iyo adduunyo labadaba ah, iyaga oo ka dhimbiil qaadanaya Suuratu Yuusuf.
Adeero, aad baa mahadsan tahay. Suuraddu sidaad sheegtay aad bay u ballaaran tahay oo nolosha qaybaheeda oo dhan bay ka hadlaysaa, laakiin laba mowduuc oo aad u arkaysa kuwii ugu muhiimsanaa inay yihiin baynu kulankeenan kusoo qaadanay. Haddii gunaanadka barnaamijkeenna saddex qodob aad kusoo ururiso si guud suuraddu qodobada ay maaragtay tahay in wax laga bartay dhiirigelinayso, maxay kula tahay?
Run ahaantii waxaa ka mid ah suuraddani waxay ka warramaysaa dacwatulfardiga, in dadka marka diinta loo sheegayo aan mikrofoonkan wax looga sheegin, in si gaara loola kulmo qofka. Wuu ka muhiimsan yahay inaad masaajidka dadka wax uga sheegto inaad qofka gaar ugu tagto. Nebi Yuusuf dacwatulfardi buu sameeyey. Labadii nin markii ay ku yidhahdeen waan riyoonnay, riyada noo cabir, riyadoodii halkanuu iska dhigay, dacwadii buu ka gutay. Waxaan u sheegay in Ilaahay keligii la caabudo oo la tawxiidka ayuu ku horreysiiyey. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ku jira qofku inta uu wax kaa sugayo inaad wax u sheegto. Nebi Yuusuf waxay ka sugayeen inuu riyo u cabiro, laakiin isagu muraadkii uu lahaa oo ahaa kii Ilaahay usoo diray ee ahaa in dadka diinta loo sheego, Ilahay keligii la caabudo, ayuu ka dhammaystirtay intii ay sugayeen riyada cabirkeeda. Waa runtii waa siyaasad aad u cajiiba oo weliba diinta fidinteeda iyo dacwadeeda aad ugu qiimo badan in dacwatulfardi la sameeyo oo qofka si gaara loola kulmo. Boqorka laftiisa markii uu la kulmayey wuxuu u warramay "Innii xafiidun caliim", yaniga waa si gaaru isugu sheegay. Siyaasiga laftiisu inuu taa ka faaidaysto oo marka la doonayo in right person la geeyo, right position la geeyo, in laga fiirsado qofka halka la geynayo. Waayo Suuratu Yuusuf waxay tilmaamaysaa qofkii ku habboonaa halkii ku habboonayd in la geeyey.
Si wax uga keeno.
Si wax uga keeno. Waayo Nebi Yuusuf calayhi salaam looma dirin arrimo kale, looma dirin, waxaa loo diray halkii uu garanayey. Marka siyaasiyiinta qudhooda in arrintaa lagu baraarujiyo oo aanu la odhan in reer hebel wasiir hebel bay haystaane, reer hebel wasiir hebel kale hala siiyo tusaale ahaan, ee laakiin haddii doono saddexda noo isku reer ha noqdaane, in halka uu garanayo qofka Right positionka loo dhiibo.
right person.
Taasina Suuratu Yuusuf baa ina baraysa. Oo run ahaantii qodobka saddexaad runtii ku gabagabeynaya waxa weeyaan in cid kastoo mas'uuliyad haysaa inay barato sabirka. Oo waxa weeyaan inta Nebi Yuusuf ku dhacday kulle kugu dhici mayso, laakiin inaad ka barato Nebi Yuusuf inuu yahay imtixaan aad marayso oo amaad ku guuleysanayso amaad ku dhacayso. Nebi Yuusuf uu ku guuleystay, bal iska daayay carruurtoodii, aabihii, hooyey, dadkii oo dhan buu samir isagoo samraya meel isugu keenay. Kadib bay noqdeen meel qura inay ka wada bilaabaan hawshii iyo noloshoodii ay Masar ka wada bilaabaan. Taasina waxay caddaynaysaa qofka u samraa inuu helayo wixii u baahan yahay inuu gaadhayo. Marka suuraddani runtii culimo badan baa aada uga warrantay, dhinacyo badan oo siyaasadda ka mid ah, dhinacyo badan oo arrimo badan ka mid ah, laakiin inagu insha Allah waxaan kusoo ururinaynaa saddexdaa qaybood oo ah sabirka iyo in qofka halkiisii la dhigo, waayo Nebi Yuusuf halkii uu habboonaabaa la dhigay, iyo in dee la ilaaliyo arrimihii aynu ka warramaynay oo dhan, ummadda loo ilaaliyo, culimo iyo siyaasiyiinba.
Adeer, aad baa mahadsan tahay, jasaak Allah khayr. Kule barnaamijyo kale oo kuwan ka badan insha Allah biidnillahi kariim aynu isugu imaan doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo ururina barnaamijka. Maalin wacan oo wanaagsan.